Isaaq markaan taariikhdiisa akhriyo, waxaan soo xasuustaa Soomaalidii hore, waxaan soo xasuustaa Soomaalidii gobta ahayd, waxaan soo xasuustaa wadajirkii Soomaaliya ee la raadin jiraan soo xasuustaa, waxaan soo xasuustaa waagay qabyaaladii iyo qurunkeedu yarayd, dadnimada iyo soomaalinimaduna ay weynayd. Waxaan soo xasuustaa dad ahludiina oo silsiladoodu gelayso aalubeytkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo xasuustaa abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee nooga tegay suugaanta dhaxalgalka ilal aanna saqiirkeenu uu tirinayo. Waxaan soo xasuustaa dadkii kartida lahaa ee awoodda lahaa ee xoogga lahaa ee nadiifta ahaa ee maskaxda lahaa ee caqliga lahaa ee haddii shaqo loo diro shaqadaasi aad ka seexanayso oo aadan ka walwal qabin. Dad ducafaa ma soo xasuusto, laakiin anigu waxaan ku ogaa yuhuud raacan inuusan ahayn, gaala raacan uusan ahayn, khamri cabna uusan ahayn, awliye Ilaahay ay ka mid tahay, Sheekh Mustafa uu ka mid yahay, kuwa adiga astaanta kuu sameeyey ay ka mid yihiin, kuwa caqliga kuu ah ay ka mid yihiin, kuwa dadnimadaada ka shaqeeya ay ka mid yihiin, laakiin aan taariikhda lagu akrin, lagaa qariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo kommentiyaal kale ama faalla kale oo walaalo ay ka bixiyeen muuqaalka halkan ama halkan mid ka mid a meel labada meelood in kaga soo bixi doonaan uga warramayey Isaaq ama communitigii Isaaqiya loo yaqaanay iyo saameyntoodii ay ku lahaayeen Kenya. Qadiyadaasi muuqaalkaasaan uga warramayey, commentiyaanba walaalo badan commenti bay kasoo bixiyeen ama tacliiqaad ama falcelin bay kasoo bixiyeen qaarkood. Marka qaarkii baan rabaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Waxaan kaloo rabaa oo kommentyadan ka mid a qayb ka mid ah, Isaaqu majaajuus bay ahaayeen, maxaa Ingiriiska iyo ayaga isu dhoweeyo dadka kale uga dhoweeyey ayaa dadka qaar ii soo qoreen. Macluumooyin muhiimana halkan ku ogaan doontaa insha Allahu tacaala iyo jawaabo ku kaafiya. Waa cidda asagoo marka hore naftiisa kaafiya oo bimacnaa naftiisa ku kalsoon, walaalihiis iyo naftiisana og waxay isu yihiin, leanna nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini, qofka mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay kalbunyaan, hadduu khaldamo waa saxayaa, hadduu saxan yahay garab buu siinayaa. Xubinkaasaan nahay, hal meel hadduu ka danqado dhammaantood uu xanuunsanayo. Laakiin markii la iskugu sheekeeyo muslimiintii, ree hebel baadinku tihiin ama qowmiyad hebel baa tahay ama dal hebel baa kasoo jeedaa, waa waxa maanta dhibaatada iyo bahdilka iyo silaca ummadda haysta meeshu ka imaaday wey. Waxaa kaloo Nebi Maxamed oo ku ducaysan jiray, allahuma salli calayhi, allaahuma inii as'aluka qalban saaliman walisaanan saadiqan, sida rasuulka Ilaahi laga wariyay, allahuma salli calayhi. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qalbi saafi oo caafimaad qaba, asagana isu caafimaad qaba, keyrkiisna oo caafimaad qaba, iyo carab run ah. Marka anna waxaan leeyahay Ilaahu qalbigaygu saafi u yahay oo cidna ciil uma qabo, cidna dhibaato isuma qabno, cidna xumaan isuma qabno, laakiin xaqaa'iqaan sheegayaa, Ilaahu Rabbiyow carabka saadiqa igu irsaaq. Marka qalban saliiman iyo lisaanan saadiqan waa waxaa la rabo qof kasta inuu ku ducaysto. Imaa qofku inuu been sheego ama afka uu ka xun yahay, wa imaa inuu qalbiga ka xun yahay. Maanta samanka waqtigaas arrintaasa badatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Kommentiyadan aan la wadaagi doono walaalaha qaaraa kasoo bixiyey muuqaalkaas, qaar kasoo qoray, waxayna tusaysaa Kenya iyo saameyntii ay ku lahaayeen Isaaqiya community. Waxaan ka hadlayaa Kenya markaa xor ma ahan, Ingiriis baa gumaysta, Soomaali iyo Kenya isma yaqaanaan, isma fahansana waxaan ka hadlayo. Laakiin Ingiriisku maadaamuu dad diyowgii la macaamilayo kuwii ugu khibrooyinka badnaa, ugu yani caqliga badnaa ay Isaaq ka mid ahaayeen, carradaanu keenay Kenya ka mid a meelihii u keenay. Ayaguna qaarkoodna Kenya way sii joogeen, qaarna waa ka noqdeen, qaarkii sii joogayna waa yacni saameyn bay ku yeesheen. Walaalkan koowaad soo qaadanaya wuxuu leeyahay Kenya iyo magaalada Busiya waxaa u badan Dhulbahante iyo Isaaq. Weli xaafadda Section 3 Islii ayay u badan yihiin, 100 sano waa degan yihiin. Anaa ku arkay Dhulbahante iyo Isaaq way degan yihiin Nairobi. Xataa waan arkay Dhulbahante dhalay Kenyaati, qabiilka Kuukuyada ayay isguursadeen Isaaq, iyadoo kale Masayda sidoo kale Isaaqa way isguursadeen, nimanka Isaaqa yani Masayda way isguursadeen iyo Turkaanada xataa qaarkood anaaba arkayba. Isaaqa iyo Dhulbahantu maba kala haraanba, waagaasna waa wada socdeen ilal aana. Xataa wasiir arrimaha dibadda mar ahaan jirtay gabar Kenya ka ahaan jirtay, marna waxbarashada, marna ciyaartaan malayn loo dhiibay, Aamina waa Dhulbahanto way. Marka macnaha wasiirnimada heerkay ka gaareen iyo xilka dowladda, xataa siyaasadda dibadda loo dhiibay, macnaha waxay ka turjumaysaa qoysaskaasi say saameynta ugu lahaayeen Kenya. Ma ka hadlaya Kenyada cusub ee xataa Kenyadii hore ee xilligii gumaystaha. Marka walaalkaana saasuu leeyahay. Walaalkan kalena wuxuu leeyahay nin odaya oo weyn baa ii sheegay inuu soo joogay iyadoo xaafadda Islii Isaaq keliya joogo.
Inta badan, balse markii dambe dhulka inay wada iibiyeen, caalamka hore u galeen, sidaasna Soomaalida kale ku galeen. Halkan walaalkan wuxuu leeyahay Islii, walaalaha qaar inay iska saxaan waa muhiim. Soomaalidii ugu horreysay ee xataa Islii soo dhicisay, taariikhda dib baa masna ka warsadee, waa Isaaq weeye, gumaystihii weeye, xilliga gumaystihii weeye. Waa 100 sano iyo ka badan waxaan ka hadlay, ama ugu yaraan 80 sano iyo ka hor weye. Kenya xor ma ahan, Soomaaliya xor ma ahayn, waxoo dhan dhulka Afrikaanka xor ma ahayn, leanna Soomaaliya dalalka Afrikaanka ugu xornimada horreeya ka mid tahay. Kenyana 64-tii qaadatay, Soomaaliya 60-kii. Marka Islii lama aqoon, Islii Soomaali maysa aqoon. Soomaalida xataa Kenya Ingiriis ku dartay, halkaasay ku horeysnaayeen. Marka walaalkan wuxuu leeyahay ayagaa ugu horreeyuu leeyahay 100 sano, ayagaa ugu horreeyuu leeyahay 100 sano waa joogeen buu leeyahay. Islii Isaaq keliya ayagoo jooga ayaan soo ayuu iga sheekeeyey buu leeyahay. Laakiin maxaa raray? Maxaa saameyntii ka qaaday? Dhulkii waa iibsadeen, guryihii waa iibsadeen, dadkii way kole qurbahay galeen. Marka waa sii haajireen, waa sii socday. Taasaa saameyn la-aantii halkaasi ku reebtay. Walaalkan kalena wuxuu yidhi from Berbera, Berberaan kaaga soo qorayaa buu yidhi. Aabbahay ilma adeeradii ayaa ka mid ah, waxay u guureen Tanzania. Markii horena waxay ahaayeen dadkii Soomaalida kusoo dhaweyn jiray Kenya, Soomaalida kusoo dhaweyn jiray. Soomaalidan hadda Kenya camirtay waa 30-kan sano iyo 40-kan sano dambe waa Isaaqa iyo dadyowgii la jiray ayaa meesha jooga, Soomaali kusoo dhaweyn jiray, fariinta iyo risaalada u jiray, yani noo sida halkaasi noo fadhiyey. Walaalkan kalena wuxuu yidhi: Sheekh, Ilaahay sidaad aada runta u sheegto, Ilaahay if iyo aakhiraba ha kuu sharfo. Sheekh, sheeko ayaa kuu hayaa xagga iyo galbeedka Somaliland. Okay, waxaan maqlay, sheekh, in qarnigii 19aad intuunan gumaysuu soo degin dhulkeenna inuu xeebaha geeska Somaliland oo dhan uu maamuli jiray oday Isaaq ah, min Saylac, Bulo Xaar, Berbera ilaa Xiis iyo Maydh. Wuxuu ahaa ninka ugu taajirsan Geeska Afrika ama Afrikaan badankeed, Afrika badankeed. Waxaa la oran jiray Sharmaake Cali, Allah u naxariiste. Wuxuuna ahaa naakhudiye doonyihiisu tagaan ilaa Hindiya. Waa odaygii ka badbaadiyey budhcad badeedka boqoradii Ingiriiska ee Victoria markabkeedii marayay. Wuxuu xidhiidhka la lahaa wadanka Cumaan. Sharmaake Cali waxaa la yidhi basaaskii ugu horreeyey ee Faransiisku usoo diro geeska Soomaalida ayaa wuxuu ku dilay jasiiradda Muusha ee Jabuuti agteeda. Berigaas Jabuuti weli may jirin, waxaana macnaha ma jirin dowlad ahaan iyo siyaasadda hadda loo yahay, lakin dad ahaan waa deganaya. Waxaana lagu tuhmay dilka Sharmaake Faransiiska. Waa sheeko dheer taariikhda Sharmaake, halkan in yar baa kusoo koobay. Sharmaake waa taariikh, marka ma fogeysanaya taas, macnaha wax qariiba ila noqon mayso ama ila noqon mayso waxaan suurtagalayn, waa suurtagal way tahay. Ilaah u naxariisto. Macnaha halka waxay ka turjumaysaa in xataa ayagu ay maamuli jireen qabla isticmaar, isticmaarka ama gumaystaha ka hor, xeebaha dhulka, xeebahana xataa waagaas Cuthmaaniyiinta joogay oo satanada si dadban iyo si toosaba meelo badan u hoos imaan jireen. Isaaq, Ogaadeen iyo Harti, Garre iyo Murule intaasuba Ingiriiska ku qala qoray NFD. Isaaq weliba Habar Yoonis Marsabit buu ku qoray Ingiriisku. Siolow waa iyo Wajeer iyo Harti buu ku qoray inta, yani Siolow, Wajeer, Harti buu ku qoray, inta kalena Ogaadeen buu Ingiriisku ku qoray. Moy baa soo bixiyey buuggii 89-kii. Qabiiladaas maahane inta kale xaggee ka timaadeen buu yidhi. Anu waxaan garanayaa Isaaq iyo Ogaadeen iyo Harti iyo Garre iyo Murule iyo Isaaq, inta kale xagee ka timaadeen buu Moy. Waa 89-kii, Allahu aclam. Sheikh, markaad leedahay ciddan baa soo dhicisay Islii, away dadkii Soomaaliyeed iyo gobolkii dhammaa ee Soomaaliyeed ee Kenya lagu daray dadkii ku noolaa ee tiro iyo si kastaba ugu badnaa? Tan kale, qabaaisha Soomaaliyeed ee Kenya dega qabiilkoodu waa wada qoran yihiin. Nacam, waa wada qoran yihiin, runtaa, laakiin dee nin walba waabay u shidnayd. Qabaa'ilkeena Soomaalida kale hadda iyo zamanadan iyo 30-kan sano iyo 40-kan sano bay si shidan yihiin macnaha, iyo yacni ka horna waa jireen, laakiin waxaan ka hadlaynaa annaga waa gumaystihii waagu joogay Kenya, oo dee Kenyaba aysan dowlad ahayn oo xor ahayn oo Ingiriis maamulayo. Sida xilligaas ay Soomaalida, khaasatan Isaaqu, ay Islii iyo dhulka Soomaalida caanka ay masaajidda iyo uga aasaaseen, Soomaalinimadana uga aasaaseen baa laga hadlaya. Laakiin saameynta Soomaalida kale ee Northeastern Dee taasi shaki ma laha. Bal ninka waad garanaysaan reer Gaarisa ahaa ee militariga Kenya ka tirsanaan jiray waagii afgembiga lagu sigay, ninkii la oran jiray Moi, Dara Ora Moi, ninkii la oran jiray lagu sigay afgembiga, ninkii fashiliyey wuxuu ahaa nin Ogaadeen u ahaa oo military Kenya ka tirsanaa. Sunno fiican bayna noqotay, sababto waxay waagaa haddaysa Kenya afgembi ka badbaadi lahayn, Kenya waxay la mid noqon lahayd Afrikaankan baayo hoogay oo mar kastaba markay iyaan askartu xayraamaan ba afgembi, afgembi, afgembi. Hadda laakiin Kenya sida Maraykan loo doorto madaxdiisa, xisbiga loo doortaa, shacabku ninkay doortaan cidima hor istaagi karto. Ciidanku ammaanka guud bay hawsha ku leeyihiin, shaqo doorashada kuma lahan. Sunnadii halkaa ka bilaabatay waagii. Laakiin hadduu hirgeli lahaa afgembigii Kenya ka dhici rabay ee Moi lagu warjaafin lahaa, hadduu dhici lahaa, Kenya afgembi kama dhammaateen. Qalalasun baa ka jiray sida Afrikaan kale u rafaadsan yihiin. Afrikaanku waa labo: kuwo xukunka ku dhegay oo ku daahay, Afrikaan badan waa u badan yihiinba, iyo kuwo xukunka afgembi qac qac qac, midkaan rid, midkaan dil. Labadaas bay Afrikaan dhaqankooda hadda dowladaha ka jiro saasay u badan yihiin. Waa yar tahay, waa naadir wax is doorto oo 5 sano iyo 4 sano ku ego, doorashada aan khiyaamino, doorashada aan waa yar tahay. Kenya marka dalalka degan, iyadoo haddana Geeska Afrika ku taalla, Afrikaanka oo dhan uu jecel yahay, dalkeenu dadkeenu saas ugu nool yihiin, ugu ganacsadaan, xornimada ay ku haystaan, meel aysan ku haysan jirin bay noqotay. Maxaa marka sababay? Wiilkii Soomaaliyeed ee waagaas sababta u noqday, isaga iyo dadkii markaa ku fikirkaa ee afgembigaa fashiliyey baa sabab u noqday Kenya inay deganaato oo afgembigaba ay ka xishootaba waxaanaysan waxba wargaag. Waaga haddii la bari lahaa, cashar bartaan bay noqon lahay, sida Afrikaan kale u barteen aan laba gaareen. Marka Soomaalidu mar walba meel kasta saasay ku lahayd, walaale, saamaynta. Soomaalidu saasay u fiican yihiin meel kasta marka jooga, laakiin gudaheena dalka markaanu joogno, no maaqa waxay ku dhacayaan nagu dhacayaan. Dalkeena sixraa ku aasan baa isri, balaayaa ku aasan, balaayo dadka isku dirto, dadku wax la fahmi waayaan, ay dadku doqomo noqdaan. Sababta waxaad arkaysaa xataa ninka kursiga Soomaaliya markuu ku fariisan madaxweynaha waa nin fiican, waxaa alla ninkii dadka dalka badbaadin lahaa waa kan, alla maasha Allah. Markuu hadlayo kursi ku fariisan, markuu kursiga ku fariisana waaba nin kaleba, kalar kale wataaba. Marka Soomaaliya waxay isiri balaayaa deganba, sixiraa ku aasan baa dad qofkii bedelayaba. Subxaan Allah. Waxaa la yidhi dagaalkii 7-7 ee loo dirayay wiilal kililka shanaad, beesha Isaaq ayaa ugu badnaa oo u dirirayay, xitaa maal badan ayay ku bixiyeen. Macquul, wax yani suurtagala waay taas. Marka macnaheedu waa maxay? Isaaqu Soomaalinimada siduu u jeclaa, wadajirkii siduu u jeclaa waagaas, maanta meeshuu ka joogo balbaar oo isweydiiya adigu wixii sababay. Isaaqu waa caqliga, quwadda iyo quruxda ool Soomaali weyn. Nacam, nacam, xaqiiqo waaye. Dad baa laga yaabaa hadalkaa markay maqlaan walaaluhu soo qorayaan inay dhahaan annagaaba nala dhaha. Maya, adiguna waa ta. Laakiin walaalka haddii la sheega macnaheedu kama dhigna adna in lagu xaqiray. Adigan ilaa anagu Isaaq ma ihi, aniga in la xaqiray kama dhigna. Laakiin walaalka unbaa hadda laga warramaya oo wax la tilmaamaya. Islii waagii ay sharafta lahayd, walaalkan kale leeyahay, waxaa gacanta ku hayay reer waqooyi kulli. 99-kii ayay ka yaaceen Neefasha, Nakuru, Isiolo, Kajiado ayay u guureen. Markii ay Mooryaantan yimaadeen, sharaf iyo xikmad markaas ayay u dambeysay. Moryaan ma dhahayno, Soomaalida dambe imaatay, ilbaxnimo ayagu la imaadeen, Soomaalida wataa waa camiran tahay, maasha. Laakiin sunnatullahi waxay tahay maalinba meel ninku inuu joogo, maalinba nin ay hawsha u camiran tahay. Sunnatullahi fil kown lama bedelayo. Maanta Soomaalida u camiran tahayna, Soomaali kale oo 30 sano kadib u camiraanaysa arki doontaa. Weligaa qof meesha u camiraanaysa ma jirto. Nin walba marka taariikhdiisa iyo waqtigiisaas in lagu xasuusto, lagu xuso ayay mudan tahay. Isaaq markii laga reebo Sheekh Mustafe si qaas ah waa yahuud raac iyo gaala raac iyo qamri cab iyo dad Soomaali shaqo kuma lahan. Cuqdadna ayagaa caruurtooda ku abuuray. Khabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed waa dad yaqaana wanaagga, saaxiib laga yaqaana kuwa Allah ka reebo bulshada Soomaaliyeed ee bal qofkani waa qof yani cuqdadaysan, waa qof cuqdadaysan, aad buu cuqdadaysan yahay. Ilaahay kasa, allahuma inna nasaluka quluuban saalima, quluub caafimaad qabta Ilaah weydiisanaya. Qof waa qof cuqdadaysan, laanna xumaanna cid lama dhalan, wanaagna cid lama dhalan, qof xunna cid ma betelo. Mustafa keliya kuliya, Mustafa yuya marka adaan ku weydiinayaa, Mustafa muciidu ka soo baxay oo Isaaq alcaayisa kama dhalan. Hadalkaadan xataa Sheekh Mustafa haddaa soo reebanaysid, hadalkaadan hadduu arko ka naxaya, wuxuu ku leeyahay waa qof xanuunsan buu ku leeyahay. Mustafa micirkaa laga soo tuuro, micir baa laga soo, mise jin baa dhalay? Soo Isaaq ma dhalay? Soo Isaaq maa? Soo dhiiggiisa dhacankiisa Isaaq maa? Waxa markaa hadalka laga fiirsan ayay ka mid tahay arrintan. Macnaha Isaaq baa saliima oo 100% fiican oo qof xun kuma jiro oo waa awliyaa ilaah yaa yiri? Horta micno ma oran. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisi naar buu aaday, Nebi Nuuxna jannuu aaday, naagtiisu naar bay aaday, isaguna jannuu aaday calayhi salaam. Nebi Maxamed adeerkii Abu Taalib naar buu aaday, Nebi Maxamedna jannuu aaday. Waa sunnatullahi. Abulahab waa Nebi Maxamed adeerkiisa, qur-aankaasaa ku qoran. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay inay Nebi Maxamed iyo asalkiisu xun yahay? Maya, subxaan Allah. Marka hadallada qaar waa laga fiirsadaa. Maxaa u daba socotaan marka Isaaq? Iska dhaafo, dowlad ha ahaatee, dowladdiisa ha noqdee. Haye, wuxuu raacaya ha raaco, isagoo la xisaabtamaya. Laakiin anigu waxaan ku ogaa yuhuud raacan inuusan ahayn, gaala raacan uusan ahayn, khamri cabna uusan ahayn, awliye Ilaahay ay ka mid tahay, Sheekh Mustafa uu ka mid yahay, cuqaladii Soomaaliyeed ay ka mid tahay, abwaanadii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, kuwa adiga astaanta kuu sameeyey ay ka mid yihiin, kuwa caqliga kuu ahay ay ka mid yihiin, kuwa dadnimadaada ka shaqeeyay ay ka mid yihiin, laakiin aan taariikhdaa lagu akrin, lagaa qariyey, wixii lagugu qufulay, furihiina badda lagu turay baa weli kugu jira. Waxna fahmi maysid, diyaarna uma tihid inaad fahamtid. Maxaan ku leenaha marka? Waxaad aaminsan tahay aaminow, haddaad rabtid la dhimo, aday ku taalla. Dulmigana waxaa ka mid ah, si diinteennu inoo sheegtay, dad wanaag in lagu camimo ama xumaam lagu camimo. Dadkaasi waa wada xun yihiin, magaaladaas waa xunta, afar xabo iyo 10 xabo xunta la arkay. Dadkaasi waa xun yihiin, qabiilkaa waa qabiil xun, qaar ayaga ka mid a dartooda xun. Ma qabiil aan qof xun lahayn baa jira? Waa maya. Sheekh Mustafa baad u qirtayba inay uu ka dhashay oo lambar war culimmada Soomaaliyada, Soomaalina ay jeceshahay. Asagu micirkuu ka yimid, yaa dhalay? Soo Isaaq ma dhalin? Isaaq sidiisaba markaad maqashid magaca Isaaq, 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 ani maxaa igu soo dhaca? Qof walba waxay kugu soo dhaca waa soo qori karta. Aniga maxay igu soo dhaca? Qof dad yacni awood leh, xoog badan, caqli leh, codkar ah. Aniga macnaha saasoo ii soo waran aniga marka Isaaqba maqlaba, karti leh, yacni sabir badan, dadkaasaa ii soo warma. Anigu Isaaq waxaan ka ama ammaanayo gooniya aniga aan ka rabo ma jirto, laakiin runta waxaan sheegaya inaan ka run sheegaan jeclaanay. Taariikhda beentaana la tuuro, midda runtaana la qaato. Walaal, Isliidaasi ubucda noo noqotay Muqdishoyarada aad aragteen oo kumuhu noo yaallaan, waa nimankii xaarxaare weeye oo qashinka ka ururiyey, noo sallaxay weeye. Guryahooda yararkaan ilaa hadday ku yaallaan, laakiin intay qaarkood iibsadeen bay magaalooyin kale qaar sii galeen, qaarna adduunyada kale sii galeen. Marka jaaniskii oo kaasaa, marka mahadsanidii in la dhaha weeye. Annaguna xilligaana joognaa, kuwa naga dambayna say noo soo ammaanaan, laakiin annaga kuwa 30 sano kadib na imaan doona, 40 sano kadib imaan doona, wayna xaqiri doonaan hadda annagoo kuwii naga horreeya aan xaqirnaa. Iyadana waa doqonnimada qayb ka mid ah. Marka Islii shaki kuma lahan inuu aasaasay, shaki ma lahan inuu saameyn magaalooyinkoo dhan sida Kajiado, Thika, Nakuru, Rift Valley-go dhan siday u degan yihiin ilaa al'aan ay u ahaan jireen embiyada dowlad, yani uga soo galaan madaxda ay u ahaan jireen, xisaab ma laha. Qofkii yaqaanana waa yaqaanaa, qofkii kalena oo doqona dee loo sheegi mayo. Qofkaana wuxuu leeyahay, bal waxaad nooga soo jawaabtaa ama isqabadsiisaa, Ingiriis bay u shaynayeen, yani u shaqaynayeen oo waqooyi ka keenayey ay danihiisa u dagaalamayeen, jaajuusna ugu noqdaan iyo gobonnimo iyo Soomaalinimo. Macnaha jaajuus inay Ingiriiska u shaqaynayay iyo gobonnimo iyo Soomaalinimo see isku kay qabis bule, macnaha waa jaajuus bule. Adeer, ma isweydiisay waxa ay iidoor Ingiriis ugu dhawaayeen oo ay dadka kale uga xigsadeen? Miyaa la jeclaa? Maya, jaajuusiin ayay ahaayeen. Markuu qofku kaa hormaro ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo dadka kale soo u kasbado, isu fahmaan gaal iyo muslimba, magac baa loo bixin jiray, caadi weya taas. Walaal, anaa kuu sheegaya marka sababto anaa kuu sheegaya, laakiin commentigaan aan kaaga daba akhriyay commentigaan. Saddex geesi baa Ingiriiska la dagaalamay. Si fiican u dhegeyso. Adigan dadkaadii iyo dadkii wax kuu sheegay wax ka dhegeysan jirtay, Saaqi iyo dadkaasi xumaan bay kaaga sheegeene, bal dhegeyso kana. Walaalkan wuxuu yidhi, saddex geesi baa Ingiriiska la dagaalamay, labo waa Isaaq, Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar iyo sayidka Sayid Cabdulle Xasan. Sayidka xitaa ayagaa waday, ayagaa waday. Darwiish wuxuu ahaa magac nin Habar Jeclo ah. Wallahi waa ii kowbaa, waa markii ugu horreysaan maqlayay. Bal wixii ka jira bal ila soo wadaaga walaale. Raggaan uu magacaabay, sayidka waa garanay, anu waa garanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, waa gartay, waa la fahmay. Labadaa kalena bal iga dabageeya iyo magaca Darwiish inuu ahaa nin Habar Jeclo ahaa. Habar Jeclada horta Dhulbahantu aad bay isu dhaleen oo aad bay saaxiibo yihiin, dadka xataa Isaaq kale waa ugu dhow yihiin. Taas bal ila wadaaga xagga commentiga.
Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar aad ma garanayno, anigna ma maqal, laakiin sayidka aad baan u naqaana. Sababtu marka waa maxay? Geesiyaashii diriri jiray qaarna inaan baranno, qaarna aanna baran. Xataa walaalkan wuxuu leeyahay sayidka ayagaa waday. Macluumadaasna bal igu kordhiya insha Allahu tacaala qaybta commentiga. Laakiin ujeedkaygu waxa weeye, qofka ku haya jaajuus bay ahaan, jaajuus ayaa wax ku haya, jawaabta asaga horta qayb ka mid ah waa commentigaas. Midda kale, dadkaasi ilbax bay ahaayeen, luqadahana aad bay u yaqaaneen, niman hargaday ahaayeenoo khaliijka iyo dhulkan joogo ilbaxa. Qofkuna wuxuu doonanaya qofkii ilbaxa la soco sideedaba aslanba qofku ilbaxa buu doonanaya. Ingiriis wax loo jaajuusayay ma jirin, cid loo jaajuusayay ma jirin. Sababta waxa weeye, Ingiriis tusaale yaraan kuu sheegaya, Ingiriis iyo Talyaani iyo dhulka Soomaaliyada Faransiisku gumaysan jiray, gumaystayaal bay ahaayeen waqtiyeysan. Markuu Ingiriisku khaasatan imaanaya dhulkaasna ee Berbere iyo dhulkan kasoo degayene, heshiis waana muuqaalka hore idinla wadaagay, heshiis buu kusoo degay. Xataa waxaan idinla wadaagay dhulka inay intii heshiiska aan la gelin ay say suciidda u najaasaysay ay markaa aaminsanaya u dhigeen. Heshiis buu la galaa, heshiiska hadduu buriyo inuu dhulkooda ka baxayo buu dhigay. Gumaystana sidiisaba waa waqtiyeysan yahay, weligii dhulkuma daaho. Taas waa sunnatullahi, way fahansanaayeen. Laakiin qof walba maslaxadiisa iyo duruufta asagoo ku xeeran buu fiiriyaa. Maanta qofkan inaad ka hortagtid ma kuu qalantaa, ma awoodaa, ma xeeladii adeegsan kartaa? Midda kale, gumaystayaashu dhulalkay boobayeen. Isaaquna wuxuu u arkayba iyo dadkii kale oo Soomaaliyeed oo dhulkooda gumaystayba, wuxuu u arkay Ingiriisku inuu dhaamo gumaystayaasha kale oo yacni si quwadda loo keeno dhulalka kale kuwa xunxun ee gumaysanaysa Faransiiskii kuwa kale aysan dhulka u imaan, kanaa imaaday. Marka kan waa maxay? Waa isku ilaalinayna waaye, laanna Soomaaliya baa tiri buur ahaw ama buur ku tiirsano. Gumaystayaashii kale iskaga ilaalin inay ku habsadaan oo aadka u xumaa, dadkana aadka u leyn jiray, kuwan kan ka darnaa gumaystaha Ingiriiska ka darnaa. Hadduu qofkan la diriro, qofkaan heshiis la galo, wax caadi, wax mushkilada maa, jaajuusnimo kama turjumayso. Bal heshiiskay la galeen maanta wax khasaare ah oo wax dhibaato ah oo taariikheed oo taariikh galay oo aan ka aragno oo uga tegey ma jirto. Annagase Soomaali Talyaanina gumaysanayay, ilbaxnimo iyo wuxuu noo soo kordhayna malahan, daandaannimuu nooga tegey. Bal meel kasta waxaan ku xardhanay dhaqankiisii iyo erayadiisii. Waxa eray ee Soomaaliya ku jira ee Talyaaniga waad yaabaysa, maaqa meelay kasoo geliyeen. Marka Isaaq jaajuus ma ahan, macnaha Isaaq baan ka hadlaya, Isaaq shaksi Isaaq ka dhashay laga yaabaa sida qabiil kaleba shaksi ka dhashay jaajuus u noqon karo, laakiin Isaaq jaajuus maahan. Isaaq waa ahlu beytka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu galaya. Marka jaajuus mu ahayn Isaaq. Waxaad tidhahdaa tarankii Isaaq qayb ka mid ahaa jaajuus ahaa, macquul waa. Marka waa laga yaabaa, leanna laba walaalayo calool kasoo wada baxda isku dhaqan iyo isku edeb ma noqon karo. Waxaad arkaysaa mid toosan iyo mid xun oo walaala oo wada dhashay. Waxaad arkaysaa nin sheekha oo ilmihiisa qaarna wanaagsan yihiin oo sheekhnimada ka qaateen, qaarna ay daraagiska cunayaan. Waa nolosha normiga ee Ilaahay dabciga nolosha ku abuuray waay. Laakiin Isaaq ree hebel baa jaajuus ah, ree hebel doqonnimada ka mid taha. Ree hebel nin kasoo jeedo waa macquul inuu noqdo, laakiin ree hebel ma noqon karo. Marka si fiican u fahma walaalayaal, xisaabaadku iso iskaga keen darsami, Ilaahayna laga cabsado. Xumaan haddii dad xun jiraan meel kastay joogaan, laakiin aniga been idiin sheegi maya. Muuqaalkan iyo kuwa kale waxaan uga warraya waa maxay? Isaaq markaan taariikhdiisa akhriyo, waxaan soo xasuustaa Soomaalidii hore, waxaan soo xasuustaa Soomaalidii gobta ahayd, waxaan soo xasuustaa Soomaaliya toosoo isku toosoo tiirsa isku tiirsada hadba kiina taagtan oo dhab ah oo ay iga turjumayaan baan soo xasuustaa. Waxaan soo xasuustaa wadajirkii Soomaaliya ee la raadin jiraan soo xasuustaa. Waxaan soo xasuustaa waagay qabyaaladii iyo qurunkeedu yarayd, dadnimada iyo soomaalinimaduna ay weynayd baan soo xasuustaa. Waxaan soo xasuustaa dad ahludiina oo yacni silsiladoodu gelayso aalubeytkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikh mugle ayaan soo xasuustaa. Waxaan soo xasuustaa abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee nooga tegay suugaanta dhaxalgalka ilal aanna saqiirkeenu uu tirinayo baan soo xasuustaa. Waxaan soo xasuustaa dadkii kartida lahaa ee awoodda lahaa ee xoogga lahaa ee nadiifta ahaa ee maskaxda lahaa ee caqliga lahaa ee haddii shaqo loo diro shaqadaasi aad ka seexanayso oo aadan ka walwal qabin baan soo xasuustaa. Dad ducafaa ma soo xasuusto markaan Saaq taariikhdiisa akhrinayo ama aan raadinayo ama aan ka hadlay ama cid ka warramaysa aan dhegeysto, ma soo xasuusto. Cid kasta ammaanta waa jeceshahay, cid kasta wanaag waa jeceshahay in loo nisbeeyo, waa xaqiiq, laakiin ayagu way mutaysteen, wayna yihiin. Ee walaalayaal, anu ogolaan, anu been idiin sheegi mayo, waana sababta ilaa hadda u leenahay walaalayaal hanaga go'inina. Isaaq la-aantii Soomaali daandaan wey. Waagay nala jireen oo na rabeen oo wada jirka ay ogolaayeen, Soomaali quway lahayd, dadnimay lahayd, Hami bay lahayd, xamaasad bay lahayd.